Qoraalkaa waxaa ii soo diray ninkii naagta iska dhigayay. Waa qoraalkii igu kalifay inaan caawiyo. Waa qoraalkii ilinta iga keenay, waaba suuxi rababa. Wuxuu yidhi: assalaamu calaykum walaal, maanta waxaan rabaa inaan noloshayda wax kaaga sheego. Aniga waxaan dhashay 2005-tii baan dhashay. Hooyaday waxaa la guursaday 2003-dii. 8 bilood markaan caloosha hooyadayda ku jiray ayuu aabbahay dhintay. Aniga ooyinta markaas ii bilaabatay. Daah guriga igu xirnaaba inta soo fuqsadaa ilinta isaga tiraa meeshuu ii yaalaa. 8 bilood caloosha hooyaday markaan ku jiray buu aabbahay geeriyooday. Aniga markaan ifka imaanayay 4 bilood 4 maalmood bay hooyaday fuulanaysay. 4 maalmood bay hooyaday fuulanaysay. Markaana bil ka hor ama 2 bil ka horna aabbahay baa dhintay. Maalintii shanaad baan aniga ifka imid buu yidhi. 4 maalmood markay hooyaday fuulanaysay baan maalintii shanaad ifka imid. Ifka markaan saan u imidba hooya waa umul raacatay, anna waa badbaaday. Aniga ooyinta faq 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 diifka saasaan dhaar derbigaan ku dhufta haddaan ka gaari waayo marada. Ooyintaa iga socoto caloolxumo inaan subax waxyar igaga dhiman. Wuxuu yidhi eedaday baa la ii geeyey. Eedo baa la ii geeyey. Eedo wuxuu yidhi 12 carruura bay dhashay. Iskuulle bay geeday iyo dugsi. Aniga waxaa la yidhi qalbigaa ku madow, cuntada kari. Aniga inaan subax waxyar ishaan dhan waa gaduuday noqotay, saan ilinta u tiraayo diifka iskaba daaba korkeyga dhan waa qoyan yahay ooyin baarjileec iyo qof aan Idris. 12-kii canug iskuulladii iyo dugsiyadii bay aadaan. Aniga cuntada un baan kariyaa buu yidhi. Cuntada markii ay bislaatana eeddo waa ila dagaashaa mar allaale markaan cuntada cun maago. Wuxuu yidhi abow hadda taas waa aan kasoo gudbay, Nairobi baan joogaa, abow aadaan u xanuunsanahay, cuntaan cuna ma haysto, dad baan la joogaa, walaalkeeyow icaawe, sokorta kacdaan qabaa, marna degta. Anigii qoraalkiiba wuxuu ila noqdaba aaqiro inaan joogaba, waa qiiraysanahay. Dadkii aan ballanta ka qaad inaan caawiyo ina waa kaasoo hormarnaan. Abaayo abaayo, waxaa kaaga daranba abaayo abaayo, isa qoraal aan qoraya, abaayo walaashay ha calool xumoon, ha calool xumoon, ha waan wacayaa, iyo war sidee tahay, internet wax ma ku shubatay? Haa, ku shuba internet, leerna diyaarsan, meel iftiin la fariiso walaashay. Mar idaguu yidhi Allah idagay, laakiin laba mar idagay anaa istagay. Naag dambe ama nin dambe oo dhalinyaro ah oo aan caawinayo oo aanan iska soo xaqiijin ma jirto. 60 jir haddii ay tahay gabadha ama odayga uu yahay waa caawinaya, ilan been ma sheegayaane. Laakiin dadkan dhowr iyo labaatanka sano jira ee dhalinyarada ah ee nimanka iyo naagaha isugu jiro, itus oo itaabsii, waa in la ii soo caddeeyaa inaan nin iyo naag waxaa tihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa la aaminayaa marka? Yaa la aaminayaa? Yaa la caawinayaa marka walaalayaalo?